Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wasiirada uu magacaabay Lafta Gareen oo gaarayay ilaa iyo saddex xubnood ayaa kala ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweys Xuseen Macalin oo loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ayaa bedelay Xuseen Maxamed Eelay oo dhowaan loo doortay golaha shacabka. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Daahir Muxudiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, halka wasiirka kalluumeysiga ee Koonfur Galbeed loo magacaabay Cabdulaahi Cabdinuur. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu yiri wareegtada, wuuna saxiixay. Lafta Gareen ayaa faray wasiirada cusub ee uu magacaabay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan xilka loo igmaday si loo dardargeliyo shaqooyinka horyaala. Maxamed Muxudiin Abuukar Maxamed Toxab, Jowhar TV, Muqdisho.
Tiraahdo ama aad subscribe saarato.